Xilli subaxa oo jarmaad hore ah yaa ninkii oo jaqafsanaya wuxuu soo galay guriga hooyadii iyo aabihii. Xilliga hadda waa jarmaadii hore, waa salaatulfajr ka hor weeye, salaadii subax ka hor, intaana xidiba toosinba weeye. Markuu gurigii soo galay, dabcan dee furayaashii waxaas wuu taayoo gurigii marka sidaa u dhex wareegay, wuxuu raadinaya hooyadii iyo aabihii. Tolow muxuu ka rabaa? Muxuu sheegi doonaa? Waa midda la yaab kale, waxaad ogaan doontaa. Saaxiibayaal, qisadeena jeerkan ama muuga ama eega ama iminka oo ah mid aad u layaab badan una naxdin badan, intaynaan gelin ka hor waxaan rabaa horta inaan ka raaligeliyo maqnaashihii badnaa ee janaalkan. Saaxiibayaal, muddo dheer ayaad halkan ku cudlowdeen, islamarkaana ku xaajisteen oo laydinka maqnaayay. Horta raaligelin buuxda, saaxiibayaal, iga hooya. Intaa kadib, saaxiibayaal, qisadeena jeerkan aynu gudaha u galno, islamarkaana tafaasiisheeda aan idinka waraabiyo. Qisadan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalkaas isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Ra'sal Qayma. Qisadan waxaa lagu tilmaamay xilligeedii qisooyinkii ugu naxdinta iyo xabsidii argagax badnaa ee ka dhacay mandiqadaas lagu magacaabo Ra'sal Qayma ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xilliga hortaan idinla wadaagay waa sanadkii 2016-kii. Waxaanu joognaa mandiqada lagu magacaabo Ra'sal Khayma ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Halka waxaa ku noolaan jiray, dabcan qisada horey baynu kasoo bilaabaynaa sanawaad ka hor, nin muhandis ama injineer ah oo lagu magacaabo Axmed. Axmed marka wuxuu ahaa nin mu'adab ah, aqoonta heer sare ka gaaray, injineer buuxa ah, nin wanaagsan, dadku ay jecel yihiin, yacni muxtarama, dadka ixtiraama. Laakiin sanadkii 2014-kii mar qura ninkii waaba isbedelayba. Wejigii lagu yaqaanay maaha, weji kale, dabeecad qalafsan iyo weji kaakinimo ayuu la soo baxay. Wuxuu bilaabay ninkii furfurnaaya bashuushka ahaa weji macbuusnimo, dadkii hadalka inuu ka gaabsado, inaanu la hadlaynin, haddii ay salaamaan gacantooda inuu iska jafayo, uu si gacantaadu inay de wasaq lahayd ayuu gacantaada iska eegayayo, sidii najaastii inuu isaga maydho ayaa boqorka u saaran yahay. Haddaba maxaa ku dhacay ninkii? Maxaa bedelay? Faamilkiisa way la yaabeen, hooyadii, aabihii, xaaskiisa, caruurtiisa, kulli. Qofna inuu usoo dhawaado ma ogolo, qofna inuu la hadlo ma ogolo, qofna inuu salaamo ma ogolo, ma hadlayo. Ninkii maxaa ku dhacay haddaba? Waxaa ku dhacay baan idinla wadaagaya. Waa cudur dad badan ku dhaca, islamarkaana deegaanada Soomaalida qudhooda aanay ka xaaganaynba. Laga yaaba qofka kugu dhowa faamilkaaga inuu ku dhacay ama qof kula mida aad aragtid. Ninkii wuxuu ku biiray jameecaad ama firqooyin takfiir ah. Takfiirkaasuu dhex galay, kadibna qof kastaba wuu gaalaysiinayaaba. Islaanta islaamka kama qaadaya, maxaa yeelay gaal buu kaa aaminsan yahay. Kulama hadlaya, maxaa yeelay gaal buu kaa aaminsan yahay. Kuma soo dhowaanaya, maxaa yeelay diinta inaad shaqo ku lahayn buu aaminsan yahay. Qofkii dhala daawada ama TV daawada waa gaal, kii musalsal dhegeystahay waa gaal, gabadha xijaab la'aan meelaha marmartahay waa gaal, salaada qofkii jamaaca ku tukan waayahay waa gaal. Soo maa waxaas buu wada aaminsan yahay. Yacni qof kastaba diinta ayuu ka saaraya. Ugu dambeyn marka maxay soo gaadhay marxaladda hooyadii aabihii wuxuu yidhi waa kufaar buu, waa gaalo, isma soo galan, shaqana isku mid. Waa hooyadii aabihii dhalayda asaga. Xaaskiisa wuxuu yidhi waa gaalo, shaqa iskuma lihin, cidna wax kuma darsado, guryaha qaraabada ma soo xiriiriyo, dib dambe meeluu galay lamaba arkaba, haddii la arkana wuu kaa cudublisani, wuu kaa cararaya, kuma soo dhowaan. Cudurka halista ayaa ninkii ku dhacay. Runtii qof in la gaalaysiiyo ama diinta laga saaro maaha wax fudud maaha. Waxay u baahan tahay cilmi iyo cilmi baaris iyo xaqiijin iyo cadaymay u baahan tahay. Waxyaabaha diinta looga baxayna waa waxyaabo waadix ah oo bannaanka yaalla. Qofku inuu xadaysto inuu diinta ka baxay oo gaal noqday, in waxyaaba xalaal ahaa uu xaaraameeyey ama kuwa xaaraan aha uu xalaashaday, waxaas waxyaaba caynkaasoo yacni diinta looga baxaa jiro mucayana. Laakiin qof baan iska gaalaysiinaya, qamri buu cabay waa gaal, qof buu dilay waa gaal, waxaasoo dhan laguma gaaloobo, soo maha? Haddaba ninkan dee qalinkiisa shaabadiisan baaba horuu sitaaba, gaalnimada unbuu kugu saxiixayaa markiiba. Haddaba umuurta sidii loola yaabanaa ninkii oo faamilkiisa uu ka haajiray, oo guriga hooyadii uu iman waayey, oo salaanta islaamka uu ku dirsan waayey, oo kii aabihii uu iman waayey, oo xaaskiisii salaantii iyo carruurtiisii uu salaanta ka qaadi waayey, ninkaas oo laga yaaban yahay, yaa waxaa dhacday kaarisa, wax lagu tilmaamay musiibo lafajabis ah. Sanadkii 2016-kii, gaar ahaan Disembar, bishii 12aad baa lasoo gaaray. Xilli subaxa oo jarmaad hore ah yaa ninkii oo jaqafsanaya wuxuu soo galay guriga hooyadii iyo aabihii. Xilliga hadda waa jarmaadii hore, waa salaatulfajr ka hor weeye, salaadii subax ka hor, intaana xidiba toosinba weeye. Markuu gurigii soo galay, dabcan dee furayaashii waxaas wuu taayoo dadkan Carabtu waxay nooga fiican yihiin, qof kasta guriga qaraabadiisa nusqo ka mida furihiisa ayuu haystaa. Guriga habaryarta furihiisa ayaad haystaa koobi ka mida, guriga walaashaa sidoo kale.
Guriga aabbaha sidoo kale. Yacni qofka lacalla wax degdeg hadday ku dhacaan, furaha waad sidataa, markii albaabku kaa furi waa iska soo furaysaa. Gurigiiba soo galay. Gurigii marka sidaa u dhex wareegay, wuxuu raadinaya hooyadii aabihii. Tolow muxuu ka rabaa? Muxuu sheegi doonaa? Waa midda la yaab kale, waxaad ogaan doontaa. Gurigii saa u dhex meeray, u meeray, ugu dambeyn wuxuu fuulay markaa dabaqa koobaad buu fuulay. Gurigu waa dabaqa. Dabaqa koobaad markuu fuulay yaa wuxuu qolka jiifka dabaqa koobaad ku arkay hooyadii aabihii hurdiya. Da'aadda lixdameeyada waaqirkeeda ku jiraan, waa dad waayeelaha coobiraha, hurda qar bay ku jiraan. Xakee wax ka bilaabay markaa? Madax ayuu ka dhunkadayoo wuxuu yidhi, muddadii aan idinka maqnaa waan idinka raali gelinayaayo, qaraaba goys baa noqday. May, aabbihii intuu lugta ku dhegay soo jiiday, soo jiiday, soo jiiday oo jaran salaantii ku soo jiiday madaxiisa, gow gow, hadba salaamba kasoo odayga madaxiisa ku dhacaya derbiga. Dhulka intuu geeyey kadib muxuu ku sameeyey? Ma gowracay? May, gowracitaankaaba malaha ronaay baan malaynayaa. Gowracitaanka si raaxa leh ayuuba u dhiman lahaa, sooma? Waxba waxbay ka daran yihiin rasaasta, yacni adoo kor iyo hoosba dhimanaya yaa rasaasta iyo seefta iyo wax kale la yaab kale ninkan uu sameeyey way kala xanuun badan yihiin. Muxuu sameeyey? Odaygii intuu xirxiray oo gacmaha ka xidhay yuu basiin kor iyo hoosba uga shubay. Basiin buu sidaa ugu bilbilay, yacni ku rusheeyey. Kadibna dab baabuu qabadsiiyeyba odaygii, nolosha ayuu ku gubay. Tartiib tartiibtaas iyo silaca iyo saxariirtaas uu dhimanaya, isna wuu daawanaya. Hooyadii oo markaa maqlaysay, hooyadiisii oo maqlaysay ninkan odaygii intuu soo jiidayay iyo gowgowdii iyo wixii, yaa soo ordo, waxay siri ku qayliya, aabbaha maxaa? Ayadiina intuu qabtay oo jeebiyey oo basiin saa ugu bilbiluu dab qabadsiiyey. Labadoodii markuu sidaa u shiilay oo dabkii ay ku weli rafanayaan laakiin ay gubanayaan, yaa waxaa soo toosay walaalkii ka yar baa soo toosay oo qaylada kusoo toosay. Wuxuu isku dayey in hooyadii aabihii badbaado. Asagana intuu seef soo qaatayba seeftii la dhacay. Cunugii wuu miir daboolma, isla meeshuu ku dhacay, laakiin dhaawacyo culus may gaarin. Seefta dhabarkeeda ayuu la dhacay, afkeedii lama u dhexin. Afkeeda hadduu la dhaco kurkaaba ka goyi lahaa, soo maaha? Laakiin seeftii wuxuu la dhacay galkeedii ama daabkeedii dambuu la dhacay. Cunugiina wuu miir daboolmay, soo maaha? Laakiin nasiib wanaag waxaa dhacday, gabadhii shaqaalaha ahayd baa markii aragtay ninkan iyo balaayada uu samaynayo, dadkan uu gubayo, way carartay, deriskii waxay ku qaylisay. Deriskii wixii baa soo yaaxay. Akhbaartii waxaa la gaarsiiyey walaalkiis isaga ka weyn baa la gaarsiiyey. Walaalkii iyo deriskii waxay soo yaacayaan oo soo socdaan markuu arkay ninkii wuuba cararay, Axmedkii wuu baxsaday. Odaygii walaalkii wuxuu soo galay gurigii oo gubanaya iyo odaygii meesha ka qaylinaya laa ilaaha illa Allah, laa daqiiqadii ugu dambeeyay noloshiisa, iyo hooyadii oo gubanaysa. Dabkii inta ka dambeeyey siri isbitaal ula carar, laakiin intuu sii siday isbitaalkii usii wadayba, yacni maatu, way dhinteen. Hooyadii iyo aabihii labadaba way dhinteen. Wuu qaracmay cunugii maskiinkaas. Sidoo kale seeftuu la dhacay, isbitaal baa la geeyey. Mudday ku qaadatay inuu soo kabsado, yacni maskaxdiisa usoo noqoto, uu koomadii kusoo baxo. Kadibna cunugii baa shakiyey marka walaalkiisi. Cunug maaha, waa nin weyn, laakiin asaga uu ka yaraa, asagan dhibaatada geysanaya Axmed uu ka yaraa. Waxyaabo murowaxay argagax leh buu ka sheekiyey. Wuxuu yidhi, hooyada iyo aabahay oo gubanaya markaan daawanayay, waase ninkaa ka badbaadi oo seeftu madaxa igala dhacay oo miir daboolmay, anigoo miir daboolsanoo kooma ku jira baan ooyayey buu. Yacni musiibada iyo xanuunka ay dareemayeen hooyadii aabahay. Almuhim, ninkii bilaayada ahaa waa la raadiyey, waa la raadiyey. Booliisku ugu dambeyn waxay ku guuleysteen gacanta inay kusoo dhigaan. Markii la soo qabtay, marka baaritaan lagu sameeyeyba, ninkan waxaa leeyahay maba caafimaad qababa. Wuxuu qabaabaa le cudur lagu magacaabo borona. Borona miyuu ahaa horta? Saas qolada dhaqaatiirta caafimaadka inoo sheegaya. Borona wax noocaas cudur la yidhaahdo, waswaas maskaxda yuu qabaa. Inaan saxayo magaca dhawaqiisa ma hubo, laakiin wax noocaas adag broniya miyuu ahaa mase borona, wax noocaas ayuu qabaabaa la yidhi. Oo maskaxdiisa qofka dadkoo dhanba inay qaldan yihiin oo diinta ka baxeen oo gaaloobeen buu aaminsan yahay. Waa waswaas, waana jamaacooyinku ka mid ahaa ee takfiirkii waxay ku brograamiyeen oo sheegeen. Haddaba masiibooyinkaas way jiraan. Ninkii de waa la maxkamadeeyey, laakiin xabsi sanado yaraa lagu xukumay, maadaama inuu xanuunsan yahay la sheegay. Laakiin xanuunkaas cudurdaar ma noqonayo, dee jinnigii shaxda wuu ka caafimaad badan yahay. Waa madhab asagu isku ma garanaysaay, asagu uu qaatay wey, isku brograamiyey, dadkiisuu ku xasuuqay oo hooyadii uu ku dilay oo ma garanaysaa aabihii iyo labadii ugu sharafta badnaa, hooyada iyo aabbaha. Ma dad kaa mudan baa jira? Walaa taqul lahumaa uffin, sooma hartaa? Uf haddaad dhahdid iska daa, ama hadal qalabsan kula hadashid, yaad cadaab ku mudan kartaa oo caasi iyo cuquuq ku noqon kartaa, soo maaha? Almuhiim, markaa madhabka noocaas dad badan waxaa dhacaysa xataa deegaanada Soomaalida markaad joogtid. Maqaayad baad soo galaysaa, mid baa iga sheekeynaya, maqaayad baan soo galay, war maxaa yaala saa u soo galayba? Wuxuu waraa maxaad ahayd? Nin baa laba indhoodoo galka ka baxsan intuu ugu soo ego jagada qabtuu banaanka i tuuray.
Say soo geli kartaa maqaayadda caynkana? War meesha miyaan meherad ganacsan? Maxaa kuu soo gelaysaa? Kursigiina waaba la dhaqay buu intaan meesha taagnaa. Marka waxaa loogu talagalay yacni dadka madhabkooda aaminsan oo kale inay maqaayadda wax ka iibsadaan. Masaajid baa soo gelaysaa, waa laga soo celinaya, ood baaba lagu xareynaya masaajidka, waa la oodaya. Horta madhabkaas ee caynkaas ee dadka lagu gaalaysiinaya, kii kula dhashay uu diinta kaa saarayo. Maamo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed yaa waxa u yimi wiilkeeda oo ka yimi magaalo fog, ka yimi magaalo kale weyn buu ka yimi, tuuladii buu ugu yimi. Wuxuu yidhi markaa markuu saa u yimid bay neef u qashay. Waxay tiri, dee soo dhawaada, casumaad baa inoo taallaa, iska casheeya. Hilib bay ka dhacayso iyo maraq iyo alaab bay u keentay. Marka sidaa usoo dhigtay buu yidhi, hooyo waad mahadsan tahay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waxaynaan anagu bireen ma cunno, cuntadan ma cuni karno, madhabkeenu ma ogola. Hadda magar war waxay tiri, aniga hooyadaabaa kuusoo bireeyey, kuusoo qalay, waryaa maxaad leedahay? Maya, waxaan anagu bireen ma cunno, hadda digaag iyo kalluun iyo waxbaynu raadsanay. Iga baxa gurigaba, tareenkaada ku dhacday oo dhulku idinla wareegi. Ma hooyada anigii anigoo ku dhalay hooyada yaad iga waswaasaysaa leedahay waxaad adigu bireysa ma cunay? Way soo ceyrisay. Waa cudur marka, cudur wey. Qofku yacni inaad najaas tahay buu ka aaminsan yahay, inaad gaal tahay buu ka aaminsan yahay. Laakiin dee dadka ummadda Ilaahay yacni in dhiigooda la xalaashado oo gaalo laga dhigo wax jira wax sugan maaha. Waa cudur baa la oran karaa, cudur diimeed wey. Cudurka marna waa mid mentally ah, marna waa mid caafimaadkaaga physicalka ah, midna waa mid xagga caqiidada ay ku dabagedinaya, soo maaha? Haddaba saaxiibayaal, haddii aanu halkan isla soo gaarna, aynu ka waantowno waxyaabaha caynkaasa. Qofku yacni ilaa daliil aad ku haysid xad, ama gaal buu la joogay, ama ey buu koolkoolinaya laabta ku haystay, ama qamri buu cabayay, ama qof buu dilay. 100,000 oo qof hadduu dilo qof kuma gaaloobaya. Qof in la dilo yacni waa dembiyada ugu waaweyn ee kabaa'irta lagu halaagsan, muubiqaadka. Laakiin miyaa qofku diinta ka baxay? Diinta kama bixin, laakiin waa faasiq. Qamri hadduu cabo diinta kama bixin. Maal agoomeed hadduu cuno diinta kama bixin. Riba hadduu cuno diinta kama bixin. Hadduu sinaysto diinta kama bixin. Laakiin dembi halaagi karo oo lafajabisa buu galay. Laakiin wuxuu diinta kaga baxayaa waa inuu magaranaysaa asagu sheegta, afka sheegto inuu yidhaah kaafir billaah, ama uu sameeyo waxyaabo lagu gaaloobi karo oo inuu wax kala caabudo ama waxaykaas uu sameeyo. Yani waxa la caabudaya lafteeda la rabaa in la kala cadeeyo. Sanab markuu inta soo qaato ama calaamad kirishtaan uu yidhaahdo asagoo Ilaahay inuu ku gaalooba aan sheegan, haddana kiniisadda asagoo tegaya calaamadan halkaa kusoo dhegsaday oo halkaa ka aaminsan haddaad aragtid, yani waa ficil uu sameeyey. Wax xalaal ahaa buu yidhi waa xaaraan. Salaada ayuu yidhi waajib iguma aha. Waxyaabaha caynkaas oo culimmada inoo sheegaysa ayaa lagu gaalooba. Laakiin qof baa meel joogay iyo kiniisad buu sii albaabkeeda marayay iyo wuxuu daawanayay TV iyo qamri buu cabayey, wuu sinaysanayey, waxaa dadka in lagu gaalaysiiyo, in dembiyada halaaga looga wacyigeliyo, looga digo oo magaranaysa la waaniyo oo laga hortago gacan dowladeed iyo gacan kaleba yaa munaasaba. Laakiin still qofku wuu toobad keeni karaa, muu gaaloobin, diinta kamuu bixin. Almuhim marka dembi oo dhan ba in layska ilaaliyaa meesha ku jirta oo qofku calaa dariiqati almustaqiim, maadaama la dhimanayo dee god aakhira uuna sugayo qofka 2 mitir baa lagu aasaya, dadkaagana way kaa dhaqaajinayaa. Laakiin hooyada iyo aabbaha ku dhalay xataa markoodii hore hadday kirishtaan ahaayeenba, masiixiyiin ama yuhuud hadday ahaayeen, xataa ixtiraam bay kugu leeyihiin. Inaad disho gar kuma yeelanaysid, meel aad xaq ugu yeelanayso ama aad garanayso qiil lagu helaysa inaad dishaana ma jiro. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta saara, channel kusoo biro, subscribe saarta. Intaynu dib dambe u kulmi doono ama qisada xigta isku soo hor fadhiisan doono, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salaadana aynu xoojino. Ilaa mar dambe, ilaa isarag ama ismaqal dambe xiise leh, bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo barwaaqo iyo badqab ku noolaada saaxiibayaal, abadan abadiina, aakhirana halkii la jeclaa iyo jannatu firdows alnaciim Ilaahay hanugu kula siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nabigii Allahayo.